Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeenna. Qodobada subaxnimadan aan idin hayno haddii sarreeyo uu saamaxo waxaa ka mid noqonaya khilaaf xooggan oo soo kala dhexgala xubnihii mucaaradka iyo sidoo kaleba doodo waaweyn oo ka dhex qarxay xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya oo garab siinaysa qayb ka mid ah xubnaha mucaaradka oo kasoo horjeeda Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleba xubnihii magaalada Muqdisho oo markan xujo adag dul dhigay dhankooda mucaaradka ee hoteelka Jaziira ku shirsan. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa khilaafkan iyo waxa uu salka ku hayo iyo sidoo kaleba cidda ka dambeysa. Qodobada kale ee barnaamij wareedkeenna subaxnimadan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale dib u bilowday loolanka siyaasadeed ee maamulka Galmudug, kadib markii la sheegay in ciidankii ugu tirada badnaa la geeyey qeybo ka mid ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyada oo halkaasi laga cabsi qabo mar kale inuu ka qarxo loolan dagaal oo aad u xanuun badan. Qodobadaas iyo hadba wixii kusoo kordha barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Akhyaaray, mar kale kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka May sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Waa hagaag. Xubnaha madasha mucaaradka ee fadhigoodu uu yahay hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa lasoo tibinayaa inuu ka dhex qarxay loolan iyo khilaaf xoogan oo salka ku haya arrimaha mucaaradka ee dowladda Soomaaliya. Khilaafkan ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya si dhow ay ula socoto dhaqdhaqaaqa, iyada oo xubnaha mucaaradka ay ku doodayaan in la mideeyo dhammaan awoodaha madasha mustaqbalka, loona baahan yahay in dhammaan xubnaha mucaaradka ay ku soo biiraan banaanbaxyada magaalada Muqdisho oo muddooyinkii dambe keliya xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo jeeda beesha Hawiye ay si weyn u doorbidayeen inay qabtaan. Xubnaha qaar ka mid ah oo uu hogaaminayo Xasan Cali Kheyre ayaa soo jeediyey warka ah in la mideeyo awoodaha mucaaradka, sidaas daraaddeedna Farmaajo, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Saciid Cabdulaahi Deni ay ka mid noqdaan ragga hogaaminaya banaanbaxyada ka dhici doona magaalada Muqdisho. Xubnaha siyaasiyiinta ee beelaha Hawiye ayaa ku dooday in mar walba iyagu ay qaadanayaan dhibta, dheeftana ay tahay in uu qaato xubin musharax uu ka soo jeeda beelaha Daarood. Sidaas daraaddeedna waa ay diideen in banaanbax gooni ah keligood ay qabtaan. Kulan xalay ka dhacay hoyga Sheekh Shariif uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa ku soo dhammaaday bilaa natiijo, kadib markii xubnahan qeybo ka mid ah ay ku doodeen inaanay suuragal ahayn 4-ta Juun inay qabtaan banaanbax dowladda looga soo horjeedo, iyada oo aan Farmaajo iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid aanu ka mid ahayn xubnaha banaanbaxaas qaybta ka noqonaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inaanay keliya dhiiggooda shubi karin, sidaas daraaddeed kursiga ay leeyihiin ama hami ay ka leeyihiin rag badan oo kala duwan, raggaasna iyagu ay qayb ka yihiin. Laakiin waxa uu sheegay in waajibaadkii saarnaa oo ahaa abaabulka iyo iskudubaridka ay qaateen, balse Farmaajo iyo Shirdoon iyaguna ay qayb ka noqdaan xubnaha banaanbaxan hore ka istaagi doona, tabeelahana qaadan doona, Xasan Sheekh Maxamuudna mudaharaadka ku qaadi doona. Banaanbax ballaaran oo xubnaha mucaaradka ay iclaamiyeen ayaa la filayaa in 5 maalin kadib uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo oo xubnaha mucaaradka banaanbaxan ay ballan qaadeen, Villa Soomaaliyana ay si weyn u diidan tahay, waana halkay iska hayaan dhinacyada Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Banaanbaxan ayaa la sheegay in dowladdu ay hor istaagi doonto haddii mucaaradku ay isku dayaan inay isku fidiyaan magaalada Muqdisho, taas oo tookadii hore gacan ka hadal qarka u fuushay, haddase loo badinayo in xubnaha mucaaradka ay la kulmayaan tallaabooyin military. Soo jeedinta Sheekh Shariif ee ah in laga dhowr sugo Farmaajo iyo Saacid ayaa waxaa diiday Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaas oo ku eedeeyey inaanay jirin cid loo istaagi doono. Saas daraaddeedna waxa ay garowsadeen inay ka hortagaan xubnaha mucaaradka marka la gaaro 4-ta Juun oo dhammaan xubnaha mucaaradka ay u sinaadaan xubnaha waa dabcan banaanbaxaasi. Kheyre waxa uu ku dooday inuu gaaray maqaamka ra'iisul wasaare. Sheekh Shariif waxa uu u sheegay inuu yahay madaxweyne hore, sidoo kale Rooble uu yahay ra'iisul wasaare hore. Sidaas daraaddeed waxa uu yidhi: ma naga karaamo badan yihiin Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Farmaajo? Ma naga xil weyn yihiin? Ma naga xoolo badan yihiin? Ma naga baahi yar yihiin? Intaba waxa ay noqotay su'aalo aan laga jawaabin. Sidaas daraaddeed Kheyre waxa uu yidhi: haddii dhammaan maya ay tahay, annaguna iyaga ayaa la mid nahay. Haddii ay banaanbaxa aadaan waan aadaynaa.
Haddii ay ka joogaanna waan ka joogaynaa. Tani waxa ay noqotay dood weyn oo maxalli ah oo ka dhex qaraxda gudaha xubnaha mucaaradka, iyada oo dhinaca kale si weyn hoos ugu dhigta dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyadii ay waday oo banaanbaxan ay kaga soo horjeeday. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana wax xiriira la lahayn xubnaha mucaaradka, waxaana tan iyo markii loogu guulaystay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya uu gaaray dibadda, halkaas oo kulamo gaar ah uu ku yeeshay. Hase ahaatee aanay jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo muuqda oo uu ku leeyahay xubnaha mucaaradka, halka sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kaleba Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyaguna ay dibadaha wareegaan, marnaba aan lagu arkin inta badan fadhiyada xubnaha mucaaradka, sidoo kalena aanay ka soo muuqan dibadbaxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho, iyada oo xubnaha beesha Hawiye ay ku doodeen in haddii kursi uu yahay haddaba ay ku fadhiyaan, sidaas daraaddeed banaanbaxa la wada aado ama banaanka laga wada istaago oo looga leexdo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wararkan Helen ayaa tilmaamaya in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu wado waan waan iyo loolan xoogan oo uu ka dhex bilaabo xubnaha mucaaradka, saas daraaddeedna uu door bidayo in dhammaan xubnaha ay isku imaadaan isla markaana ay u sugaan ilaa iyo xilliga go'aan rasmiya laga gaari doono, taas oo ay ku tilmaameen inay tahay waqtiga la kala go'aaminayo cidda banaanbaxa ka qaybgalaysa iyo cidda diideysa. Mar kale ayaa lagu ballamay in kulan kale la isugu yimaado, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya kulankaas ay la socon doonto natiijada ka soo baxda. Hase ahaatee waxaa la sheegay in Rooble iyo Kheyre hadda fariimo ay kaga imaata Villa Soomaaliya, taas oo hoos loogu dhigayo doorkooda banaanbaxa, iyada oo xubnaha mucaaradka ay kala dhiman yihiin ama daneeyaasha kursiga madaxweyne ee Soomaaliya. Inta badan xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo jeeda beesha Hawiye ayaa had iyo goorba banaanka taagan oo banaanbaxa iclaamiya, iyaga ayaana horbooda, sidii banaanbixii ugu dambeeyey oo 10-kii bishii May baaqday, kaas oo ay hogaaminayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Injineer Maxamed Xuseen Rooble, kuwaas oo dhammaantooda ka soo jeeda beelweynta Hawiye ee degta magaalada Muqdisho. Hase ahaatee markan waxaa la isku ballansaday inaanay suuragal ahayn banaanbax Farmaajo iyo Saacid ay ka maqan yihiin inay qabtaan, oo hadhow markii Xasan ay kursiga ka tuuraan iyaga ay suuragal tahay in kursiga ay qaataan. Sidaas daraaddeed waxa ay yidhaheen wax aan hubin cidda qaadanayso mar dambe anaga dhiiggeenna iyo nafteena uma halis gelin doono, ee waxaan ka dhowr sugi doonaa tallaabooyinka ay qaadaan xubnaha ka soo jeeda beesha Daarood oo hadda iyagu bannaan joog ah, keliyana taageera go'aanada mucaaradka, laakiin aan wax luga ku lahayn go'aanada banaanbaxa iyo waxyaabaha ay qabanayaan. Shakhsiga sida gaarka ah loo dhaliilsan yahay waa madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo dabcan lagu eedeynayo inuu isagu gabay kaalintii mucaaradnimo ee uu lahaa, taabadelkeedna uu garowsaday inuu noqdo nin mar walba bannaanka ka taagan arrimaha siyaasadeed ee dalka. Waxaana mucaaradku ay ku eedeynayaan in arrimahaasi ay yihiin kuwa aan suuragal ahayn, sidaas daraaddeedna waxa uu qaatay go'aan ah inuu dibad joog ka noqdo arrimaha doorashooyinka ilaa iyo Farmaajo laga helayo in uu noqdo nin markaasi ka qayb qaata arrimaha doorashooyinka iyo xubnaha mucaaradka kaalintooda. Waana halka ay iska hayaan dhammaan xubnaha siyaasiyiinta ee ka soo jeeda beesha Daarood iyo kuwa Hawiye ee hadda u taagan inay noqdaan xubnaha bannaanka taagan ee la doorbidayo inay iyagu markaasi kor u qaadaan mucaaradka si ay kaga adkaadaan. Waa madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda muddo xileedkiisu uu dhammaaday. Dhinaca kale, dagaal xooggan ayaa qarka u saaran magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, oo tan iyo xalay lagu daabulaya gaadiidka aan xabadda karin ee ka soo baxay furimaha dagaalka muddooyinkii dambena ku sugnaa duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dagaalkan ayaa laga cabsi qabaa kadib markii ay joogsadeen dhammaan waawaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug u dhexeeyey, kaas oo salka ku haya sida laga yeelayo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleba xiisadda maamulka Galmudug. Muddooyinkii dambe beelaha Habargidir ayaa diidanaa in Galmudug uu dhiig ku daato, dagaal xoogganna uu ku qabsado madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Sidaas daraaddeed waxa ay garowsadeen in doorasho raalli lagu wada yahay ay qabtaan xubnaha ka soo jeeda maamulkaas. Hase ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidankii ugu tirada badnaa waxa ay geysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halka Qoorqoor iyo Saadiq Joonna iyaguna ay ciidan tiro badan ay ku daabulayaan dhanka la yidhaahdo magaalada Dhuusamareeb oo ciidankaas ay ka imaadeen dhanka Cadaado. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inuu laba mid ogol yahay, in midda koowaad Mahad Salaad laga dhigo madaxweynaha Galmudug ama uu qabto doorashooyin ay u saman yihiin dhammaan daneeyaasha xilka madaxtinimo ee Galmudug, waana halka dowladdu ay diidan tahay inay geyso. Liibaan Shuluq ayaana madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday uu rabaa, inkastoo aan la ogeyn sida natiijadaas ay u noqon karto mid meel marta.
Guud ahaan saaxiibadeenu jecel lahay oo intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamij wareedkeena subaxnimo. Halka aad naga daawanaysaan waa Kulmiye Media. Haddii aad horey noola joogin, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Haddii aad nala joogtona, waad ku mahadsan tahay la socodkaaga.